Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Ruushka weeraradiisa waxa uu ku xoojiyey Ukraine, aagag cusub ayuu gacanta ku dhigay. Isbeddel weyn ayaa la dareemayaa furimaha hore ee dagaalka tan iyo bishii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ciidamada Ruushka lagu soo waramayo in ay markan qabsadeen in ka badan dhowr iyo 50 deegaan oo ciidamada Ukraine gacanta ay ku hayeen. Dagaalka Ukraine waxa uu u muuqdaa mid si tartiib tartiiba dhanka Ruushka uga soo gabagaboobi doono, yacni Ruushka waxa uu qabsanayaa magaalooyinka bartilmaameedka u ah. Tan iyo bilowgii bishii lasoo dhaafay Agosto, Ruushku waxay bilaabeen ugu yaraan saddex weerar oo waaweyn. Weerarkii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay waqooyi bari magaalada Pokrovsk iyo hareeraheeda bilowgii bishaas. Natiijada weerarkaasi, Ruushku waxay awood u yeesheen inay jebiyaan difaacyada Ukraine ee aagaas, waxayna gaareen lakabka labaad ee difaaca Donbass. Taasi waxay qasab ku noqotay ciidamada Ukraine inay soo diraan askar kale oo lasoo daabulo, weliba cutubyadoodii ugu xooga badnaa, si xaaladda meesha loo dejiyo ama loo xasiliyo. Weerarkaasi waxa uu Ruushka u suurageliyey inay dhaqdhaqaaqooda kusii xoojiyaan jihada Zabaro islamarkiiba kadib markii uu dhammaaday weerarkii koowaad, balse ahaa mid wax ku ool ahaa ee dhanka Bakofiskina. Ruushka waxay bilaabeen weerar cusub oo ay ugu yeereen weerarka Zaporizhzhia. Muddo 2 ilaa 3 toddobaad oo dagaal culusa kadib, Ruushku waxay si weyn u hagaajiyeen aagagooda, iyagoo gacanta ku dhigay tobanaan tuulo iyo deegaano ku yaala webiga Mowli galbeedkiisa. Qiyaastii 12-kii Sebtembar, Ukraine waxay garowsatay in xaaladdu meel aada u adag ay mareyso, waxayna ciidamo dheeraada kusoo wareejiyeen halkaas si ay u xakameeyaan Ruushka. Tan waxay keentay in dhaqdhaqaaqi Ruushka uu yaro gaabto, inkasta oo aysan u muuqan inay joojinayaan weerarka. Waxaa la saadaalinayaa inay isku dayayaan qabsashada tuulada lagu magacaabo Baltaafka, balse taasi hadda muhiim uma aha. Sababtu waa in Ukraine markay ciidamo cusub geeyaan aaggaasi, Ruushku ay isla markiiba bilaabeen weerar kale oo cusub marka loo eego waqooyi bari iyo sidoo kale dhanka gobolka Kharkiv. Waxaa horey loo helay warar sheegayay isbedelo cusub oo ka socda halkaas. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: ma haystaan Ukrainku ciidamo iyo keed ku filan oo ay ku xasiliyaan aagga cusub? Shaki weyn ayaa jira, waayo qorshaha Ruushku waa mid cad. Ma doonayaan inay la dagaalamaan difaacyo adag oo khasaare u keenaya, balse waxay weerarayaan meelo ay ka heli karaan guul sahlan oo deg deg ah. Haddii aysan arkin faa'iido dagaal, kama furaan aag. 24-kii ilaa 72-kii saaci lasoo dhaafay, Ruushku waxa ay horumar weyn ka sameeyeen hareeraha magaalada Vovchansk. Waxa ay qabsadeen aagga warshadaha ee magaalada oo ku yaala dhinaca Ukraine ee webiga Folter. Taasi marka waxay qasab ku noqotay Ukraine in ay dib ugu gurtaan koonfurta magaalada. Qaybta koonfureed ee Vovchansk waxa ay ku jirtaa ama ka socda duqeyn culus oo gantaale iyo diyaarado ah, waxaana ay u muuqataa in Ukraine aysan muddo dheer difaacan karin halkan. Isla mar ahaantana dagaal xoogan ayaa ka socda kaymaha ku dhow tuulada Zalikawa. Ruushkuna waxay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayaan halkan, waxayna u muuqataa inay qorsheynayaan in magaalada Vovchansk si buuxda ula wareegaan toddobaadyada ama bilaha soo socda. Weerar kale ayaa Ruushku wuxuu ka bilaabay waqooyi bari gobolka Kharkiv, xadka u dhow. Xogta la helay waxay muujinaysaa in Ruushku si weyn aagagooda isbeddel ugu sameeyeen, u hagaajiyeen, waxayna gaareen hareeraha tuulada Fadreden. Maanta warar ayaa sheegaya inay qabsadeen tuuladaas. Warbaahinta taageerta Ruushka iyo qariirad sameeyayaasha madaxa bannaan waxay xaqiijiyeen isbeddelkan aan sheegayno. Haddaba Ruushku waxay u muuqdaan inay kusii socdaan dhanka koonfureed, iyaga oo bartilmaameedkoodu yahay tuulada Kodisa. Su-aashu waa: ma awoodaan Ukraine in ay iska caabiyaan ilaa magaalada Jiguuf? Haddii ay awoodi waayaan, Ruushku waxay si tartiiba ugu sii gudbi doonaan gudaha gobolka Kharkiv. Waxaa intaasi dheer in dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Kinisk, gaar ahaan waqooyiga galbeed ee magaalada. Ruushku waxay sii wadaan weeraro halkaasi ka socda, waxayna u muuqataa in ay kusii socdaan wadada weyn ee namber 26, agagaarka tuulada Zibofa Nafosulka. Wararka ilaha taageersan Ukraine waxay iyaguna xaqiijiyeen horumarka Ruushka uu sameeyey. Halkaas ayaa Ukraine waxaa ku qasabtay in ciidamadii saddexaad ee guutada Azov dib ugu soo celiso, ugu soo wareejiso. Guutadan horey waxa ay ugu dagaalameen weerarkii ay Ukraine ku qaaday jihada Lyman xagaagii 2025-ka, waxayna aada uga daaleen dagaaladaasi.
Weliba ay ku daaleen. Haddaba marka iyada oo aan waqti fasax ah la siinin, waxaa lagu qasbay in loo raro jihada Kupiansk. Taas waxay muujinaysaa in Ukraine aysan hayn ciidan cusub oo lagu xasiliyo xaaladda, balse ay ku qasban tahay inay isticmaasho guuto daalan, taas oo laga yaabo in ujeedadeedu noqoto oo keliya inay furaan wadooyinka lagu daadgureeyo dadka ku haray deegaanada bariga webiga. Haddii Ruushka dagaalkan uu sii wado oo waqooyi bari Kharkiv sida ay ugu guuleysteen jihada Zabaro, waxay noqon doontaa dhibaato aada u weyn oo Ukraine soo food saartay. Haddii aan u gudubno jihada Lyman, halkaas Ruushku waxay sii wadaan weerar, waxaana xitaa saraakiisha sare ee ciidamada Ruushka oo uu ku jiro Valery Gerasimov ay sheegeen in ciidamadoodu gudaha u galeen tuulada lagu magacaabo Yambamba, sidoo kalena ay dagaal ku jiraan oo ka soconaya magaalada Kisk. Inkasta oo aan weli la helin caddeyn buuxda, haddana waxaa muuqata in dagaallo culus ay ka socdaan halkaas, Ukraine ay ku qasban tahay inay dib uga gurato deegaano ay horay u haysatay. Dagaalo kale ayaa ka socda tuulooyinka Shandirof iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow, halkaasoo ay Ukraine gacanta ku haysato 20 ilaa 30% oo keliya, waxaana la filayaa inay dhowaan isaga wada baxaan halkan. Su-aalaha taagan ayaa ah: Ruushka ma sii wadi doonaa weerar ku socda koonfur si ay u qabsadaan tuulooyin kale, mise waxa ay u jeedsan doonaan galbeedka si ay u gooyaan sahayda Ukraine ee jihada Baara, jihada Bakofiski iyo Konstantinovkana? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhowaan booqday si uu ula kulmo ciidanka uguna dhiirigeliyo. Xaaladda halkaasi ka taagan waa mid aada u adag. Inkasta oo bil dhan uu socday weerar ay Ukraine isku dayeysay inay ku joojiso Ruushka, haddana ma aysan guuleysan. Ruushku waxay xoojiyeen aagagooda, waxayna u muuqdaan in ay kusii siqayaan magaalada Konstantinovka. Dagaalada halkaasi ka socdana waa kuwa gudaha magaalada ah, taas oo haddii Ruushku ay qabsadaan uu noqon doonto guul warbaahineed oo weyn. Magaalada Pokrovsk lafteeda, Ruushku waxa ay mar kale isku dayayaan in ay ka qabsadaan dhanka Koonfur galbeed. Hadda qayb ka mid ah koonfurta magaalada waxay u muuqataa inay si buuxda gacanta ugu jirto ciidamada Ruushka. Ujeedadoodu waa inay la wareegaan xarumaha tareenada si ay u gooyaan wadada keliya ee sahayda Ukraine. Haddii taasi ay dhacdo, dagaalka Pokrovsk wuxuu geli karaa marxalad burbura. Jihada Zaborana, 24kii saaci lasoo dhaafay Ruushku waxay sii wadeen horumarka. Ciidan ka tirsan ciidanka shanaad ayaa si joogta ahi horay ugu sii socda. Tuulooyin badan ayaana qariirad sameeyayaasha ay calaamadeeyeen in ay gacanta Ruushka ku jirto. Inkasta oo Ukraine xog cusub usoo dirtay ama kasoo dirtay dhanka waqooyiga, haddana waxay awoodi waayeen inay joojiyaan Ruushka oo koonfur xoog badan kasoo sameeyey. Waxaana la filayaa in dagaalo waaweyn ay ka qarxaan tuulooyinka kale ah Akerna iyo sidoo kale Balava. Haddii ay dhacdo, Ruushku waxay sii wadi karaan weerar si ay ula wareegaan tuulooyin dheeraada oo ku dhow wadada weyn ee R85. Dagaalada Ruushku halkaas ayay marayaan. Aaga kale ayay Ruushka qabsan karaan. Maalmaha soo socdana waxaa la saadaalinayaa dagaalka inuu wejiye kala yeelanayo. Sida muuqata hadda Ukraine si toosa ayay u daashay, ciidankeedu way daaleen, ma helaan bedel, ma helaan hubkii ku filnaa, ma helaan. Waxaa ku dhow Ukraine ciidamadeeda in subax lagu soo kaco iyaga oo faarujiyey dhammaan aagagii la isku hayay oo uga soo tagay ciidamada Ruushka, sababo la xiriira ciidankoo daalan iyo weliba ciidamada oo aan bedel hayn. Ciidamo keeda lama hayo. Yacni wixii Ukraine ay awoodi kartay way isticmaashay. Saaxiibadeeda reer galbeedkana si weyn ayay uga fiirsadeen oo iyaguna marka laga soo tago taageerada hubka, sidoo kale waxay ku taageereen oo keliya cambaareen iyo cunaqabateyn la saaro Ruushka bedelkii awood la adeegsan lahaa. Hadda Ruushka ayaaba laga cabsanayaa oo Yurubta iyo galbeedka o dhan ka cabsanayaan, oo ah Ukraine inuu soo dhaafo weerar uu kusoo qaado Yurubta qeybo ka mid ah, Yurubtan yaryar iyo ilaa Poland, inuu yacni Ruushka cagta soo mariyo, dagaal kusoo qaado. Oo NATO ayaaba leh, annaga miyaa dagaal geli doona? Ukraine howsheedu waaba naga soo weynaanaysaa. Marka waxaa leeyahay Ruushka sheekadan cabsigelinta ah wuxuu u damacsan yahay in ugu yaraan culeyska laga qaado dhanka Ukraine, si ciidankiisu ugu suura gasho inay si tartiib tartiiba Ukraine oo dhan gacanta ay ugu dhigaan. Maxay kula tahay, daawade, aragtidaada? Ma isleedahay Ruushka uu ku guuleysan doonaa inta aanu sanadkan dhammaanin Ukraine dagaalkeeda? Qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.